Inta waddanka uu sharciyaddii ku soo noqonayo oo la helayo distoor lagu wada shaqeeyo iyo madaxweyne sharciya iyo golayaal sharciya, in aynu bannaanka ka joogno maamulka Xasan Shiikha xaaraanta ah ee tuugada ah.
In go'aan adag laga gaaro arrimaha Soomaaliya maanta ka taagan. Xasanna ummadda Soomaaliyeed wixii caqli u saaxiibu meel inta uga soo jeestaan ummadda ka hor wareejiyaan.
Kama laalaabayo looga dhawaaqayo gooni isutaagga iyaga. Soomaali intay isu imaanaysana aan ku dhawaaqno. Soomaali hadday isu timaadana ahlan wasahlan, hadday isu imaan weysana taayada aan raacano.
Arrinta dowladda federaalka ee Xasan Sheikh oo wakhtigiisu ka dhammaaday iyo inta la shaqaysa, horta marka ugu horeysa siyaasadoodu waxay ku salaysan tahay, anigu mar horaan sheegay.
Qofka bini'aadankaahuna markuu dowlad matalayo waa inuu leeyahay aqoon u qalanta, aragti dheer oo vision leh iyo maxaayayto qadiyad ka go'an. Hadda inagu siyaasad aan ka hadallo aniga xaqiiqiyan iima muuqato oo aynu kaga hadallo Soomaaliya guud ahaan ama gaar ahaan dowladda federaalka. Waayo qofka bini'aadankaahu madax markuu noqonayo, madaxweyne oo leader, horta muxuu yahay leaderka? Leaderka maxaa lagu doortaa? Calaamadaha lagu doortaa qofka leaderka noqonaya maxay tahay? Waa inuu yahay qof very kind oo naxariis leh, ummadiisa u naxariisanayo, ka naxaya. Waa inuu yahay madaxweynuhu qof ama leaderku respectful u haya shacabkiisa iyo ummaddiisa oo ixtiraamaya. Waa inuu yahay qof dhegaysanaya oo listening nationka dhegaysanaya oo u soo jeeda hadalladooda. Annaga madaxweynaha hadda xilku ka dhacay oo hadda mandate la'aanta ku jooga, saddexdaas anigu horta annagu midna kuma arag haddaan reer Puntland nahay. Reer Puntland meesha dhibaatada iyo caqabadu kaga dhacday waa dadka ay dirsato. Dadka ay dirsato aqoon laguma xulin, aragti laguma xulin, qadiyad laguma xulin. Qof dhadhamadoon ah oo aan meeshuu ka yimidba ka fakerayna, ka fakeraya maxaad cuntaa. Horta anigu in la doorto ma aaminsani ama loo dirsado dowlad central government iyo masiir ummadeed in loo diro ma aaminsani. Otherwise, ama qodobka labaad, 15-kii May baa Xasan xilkii ka dhacay. Haddii siyaasadda aynu qaymaynaynana, Xasan waxaa inooga filan ereyadu adeegsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Afar ayagoo ah buu wuxuu yidhi: "Halkaabaynu fadhiyaynaa, 20 sanaynu joogaynaa, dalka jiha iyo qable u yeeli mayne, ila jooga." Waa nin aragti dheer. Axmed Maxamed Islaan waa ka tegay, doorashadiisuu qabsaday. Mayuu yidhi, ma geli karo waxaan aad waddo. Saddexdii nin ee ku haray ee u nacamleeyey maantay qadiyadda meesha waxa haysta iyo meeshay ku dambeeyeen waad garan kardhaan. Aragtida bini'aadankana waxaa inooga filan shacbigii Koonfur Galbeed halka uu ku dambeeyey unbuu inagana inala doonayaa. Waxaa marka loo baahan yahay horta ummadda Soomaaliyeed baynu ka mid nahay in ay ummadda Soomaaliyeed wixii caqli u saaxiiba, culimo iyo aqoon-yahanba in la tashado. Ninkan xasaanadu maanta ku shaqaynayo iyo ciduu amar ku bixinayaa midna ma jirto. Waa nin hadda jabhadaynaya. Maalintii kursiga uu fuulay oo la doortay iyo maanta inta ka dhexlana Puntland iyo Soomaali dagaal buu kula jiraa, mid qarsoon iyo mid muuqdaba. Waxaa inaga inala gudboon inaynu Xasan go'aan adag ka gaaro iyo dowladda federaalka ah, ummaddan wixii u danana laga shaqeeyo, maxaayayto aynaan meelaha ku laalaaban. Kuwa annaga inaga mid ah oo Xasan nin baan arkaya habeen hore la waraysanaya oo reer London ila ah, wallaahi waaba isku naxay, taliyaha Xasan baan ahay buu leeyahay. Xataa shame on you, ma xishoonayo. Waa dhacay Xasan, muxuu kala taliyaa hadda mandatekii dhammaayey? Aniga maalinta mandateka xildhibaanku iga dhammaada albaabkaasaan ka baxaya. Ummadda inaan ka xishoodo oo ixtiraamaana xaqu leeyahay oo u banneeyo kursigooda, haddaan wax qabtiyo haddaan qaban waayaba, intaan joogay baa ummadda ku filan. Guddoomiyuhu horta waa mahadsan yahay siduu noogu soo jeediyey haldhigga siyaasadeed, laakiin ninku dilaya saddex buu Ilaahay ka xarimay naftiisa, dhexdeennana ka xaaraantimeeyey.
Qofka maalkiisa, dhiiggiisa iyo cirdigiisa, saddexdiiba Xasan waa ku xadgudbayey. Waxa aynu maanta u mooshmooshayno baanan garanayn oo aynu uga hadlayno waad arkaysaan dagaal buu ku soo qaaday gobolkii Mudug iyo Puntland.
Kaa dhamaatay, xildhibaan, waa mahadsantahay. Mar hore kaa dhamaatay.
Waxaan ka codsanayaa ka baarlamaan ahaan iyo ka dowlad ahaanba, guddoomiye, in go'aan adag laga gaaro arrimaha Soomaaliya maanta ka taagan.
Abaar baan ku
Xasanna ummadda Soomaaliyeed waxay caqli u saaxiibu meel inta uga soo jeestaan ummadda ka hor wareejiyaan.
Arrinta dowladda federaalka ee Xasan Sheikh oo wakhtigiisu ka dhammaaday iyo inta la shaqaysa, horta marka ugu horeysa siyaasadoodu waxay ku salaysan tahay, anigu mar horaan sheegay, hadda ka horna waa ka hadlay, waagii Caydiid iyo ninkii la odhan jiray Axmed Cumar Jees ay magaalada hareereeyeen oo qolona dhinaca kan waqooyiga ah ka soo istaagtay, qolona Afgooye soo istaagtay, oo ay dalka inay qabsadaan dee siyaasad iyo qorshay lahaayeen. Xasan Sheikh iyo Xamse waxaad moodaa siyaasaddii iyo qorshihii ay waagaa lahaayeen shaqadoodu inay ahayd oo ku salaysnayd iyo nina waxu ogeyn, nina waxu ogolayn, wax dimuqraadiya aaminsanayn, ay aaminsan yihiin keliya in wax xoog wax lagu qabsado, sidii Maxamed Siyaad Barre ugu yaraan 21 sano dalka la xukumo. Siyaasadoodii nooca ahayd inay ku shaqaynayaan kuna heshiis yihiin oo waagii halkaasi inoo joogtay markii la doortay ay ka bilaabeen bay aniga iila ekayd ama u eg tahayba. Taas waa mid. Tan labaad, doorasho iyo dastuur labaduba waa heshiis. Waxaan heshiis ahayn inay ku hergeli karaan ma jirto. Doorashada Xasan Sheikh iyo wixii la mid hadda wadaan, ciday kala heshiiyeen iyo cid la wadaagtay ma jirto. Waa fikradooda, si dastuurkiina fikradooday ku bedeleen oo say u jeclaayeen bay ka dhigeen, doorashadiina waxay u samaysteen siday u jeclaayeen. Wax aadan heshiis iyo wadaag kula ahaynna dee qayb kama noqon kartid, oo haddee Puntland taas qayb kama ahayn. Cidda meesha joogta oo Puntland magaceeda ku hadlaysana haddee un kolley say uga hoos baxdayba sidii qayb looga noqon lahaa ugamay qayb gelin. Tan Puntland waxaa la u eg inay isdifaacdo oo af iyo adinba isku difaacdo. Ninkii ahaa abwaanka gabay dheer oo u tiriyay waxaa ka mid ahaa: "Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara." Haddaan dadka afka wax looga sheegin, dadka waa la kaxaysanaya. Ciddii wax u sheegtabaa wax u kaxaysanaysa. Cid kasta oo mas'uuliyad haysa iyo cid kasta oo saaxiibu caqligiina inay wacyigelin ta qayb ka noqoto, dadka la wacyigeliyo. Dowladduna waxa ay u xilsaaran tahay weliba, maxaan kuu sheegaayay, loo u xilsaaran tahay oo ah difaaca dalka xuduudihiisa iyo gudihiisaba, iyadana ay xoojiso. Waxyaalaha la gudboon inahaasaan odhan karaa. Innaga baarlamaanka ah waxa weeyaan shirkii aynu ku, maxaan kuu sheegaa, fadhigii golihii berri buu inoo xirmayaa saan u malaynaya ama ku egyahay. Haddii bulshada innagaa siyaalo badan u matala, fasax baynu gelaynaa. Cid walbi cid maanta wax ka qarsoon yihiin oo siyaasadda dalka ka jirta ay ka qarsoon tahay ma jirtehe, cid walbi degaamadii iyo meelaha ay gaari karto shir kore iyo shir hooseba dadka wacyigelin in loo sameeyo, waxa dalka jira ka jira la ogeysiiyo. Anigu inahaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baa umahad.
Waddanka madaxweyne ugu ahaa dastuurkii 2012-kii wuu ka guuray. Kii wuxuu madaxweyne ku ahaa doorasho iyo muddaxileed go'aan oo la yaqaanay, tiina way ka dhammaatay. Golihii golayaashii sharci dejintuna wakhtigii waa ka dhammaaday. Ninkaasi wax allaale wuxuu madaxweyne ku yahay ma jirto, cid u kordhisay lama hayo. Dastuurkii 2012-kii heshiiska lagu ahana wuu ka tegay oo mid kaluu samaystay. Waxaa xaaraana doorashooyinka uu dalka ka qabanaya leeyahay doorasho ku sheegta uu ka qabtay Koonfur Galbeed, Galmudug oo hadda wado iyo Hirshabeelle. War member state ma ahaan karo doorasho xaaraana niman ku fadhiya iyo laga qabtay. Marka waxaan qabaa anigu inta waddanka uu sharciyaddii ku soo noqonayo oo la helayo dastuur lagu wada shaqeeyo iyo madaxweyne sharciya iyo golayaal sharciya, In aynu bannaanka ka joogno maamulka Xasan Shiikha xaaraanta ah ee tuugada ah. Waxaan qabaa Puntland inay nabaddeeda ilaaliso, midnimadeedana ilaaliso. Wadin salaamaya.
Intaan maanta laga hadlayo oo ah arrimaha federaalka iyo siyaasadda iyo kala guurka waa arrin muddo la sugaayey oo loo baahnaa in laga hadlo. Waa arrin aada muhiima. Waddanku wuxuu galay firaaq dastuuriyuu galay. Dowladdii federaalka sharciyaddii waa ka dhammaatay, muddo dhaaf bay gashay. Sidaas darteed marka waxay u baahan tahay in si miir qaba looga wada shaqeeyo, qof walbina uu uga fikiro, dastuurkii iyo xeerarkii la samaystana lagu dhaqmo. Waxaad moodaa in xayndaabkii ama tareenkii Xasan uu waday iyo Xamse ay wadeen uu ka baxay waddadii. Waxay u baahan tahay marka waddada sidii loogu soo celin lahaa. Waxay ahayd nasiib darro in dee nidaamka kale oo sharciga ama ciidamada ama siyaasadda in waxyaabahaasi degsan yihiin, inay ciidamadu ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, oo waddanku haddii uu galo firaaq dastuuriya aysan ka qayb qaadano, ay qayb ka noqon. Laakiin kulli tareenkii bay wada saaran yihiin, tareenkiina waa la baxsaday, bareegii buu goostay. Sida ay qabaan qodobada dastuuriga ah ee federaalka iyo Puntlandba ay dhigayaan, qodobka 50aad haddii ay fiirsay dastuurka, waxay ahayd in laga wada heshiiyo wax kasta oo hadday ciidamo ahaan lahayd, amniga ahaan lahayd, iyo hadday iskaashiga ahaan lahayd, iyo hadday wadatashiga ahaan lahaydba. Kaas waa lagu xadgudbay oo dowladda federaalka markii horeba waa ku xadgudubtay. Qodobka 86aad ee dastuurka dowladda Puntlandna wuxuu dhigayaa in maaragtay dowladda Puntland ay u madax bannaan tahay ama ciidamadeeda iyo ay leedahay waxeeda gaar ay u yihiin inta laga heshiinayo. Marka waxay ahayd arrimahaas inaan la faragelin. Waxaa moodaa waddankii marka inuu baylaha galay oo aad aynu khatar u jirno, meel khatara. Waxaynu u baahannahay marka inagu haddaan nahay Puntland, haddaan nahay, inaynu dhammaan ka wada shaqayno amniga haddii ahaan lahayd iyo siyaasadda haddii ahaan lahayd. Siyaasaddii waa wareertay. Siyaasaddu hadday wareertana wax lagu heshiinaya ma jiraan. Waxaad og tihiin hadda ayaamahan u dambaysay in shalay baan u malaynayaa in la soo gelinayay baraha bulshada wasiirkii dowladda federaalka ee maaliyadda isagoo dhahayay lacag 600 oo milyana baa la waayay ka goostay. Dabcan dee waa khatar oo ciidamadii nabad ilaalinta iyo kuwii kaleo Soomaaliyeed iyo hay-adihii kaleeto oo lacagahaas ay ku bixi jireenba ay maanta yihiin dhaqaale la'aan ay yihiin, ay taagan yihiin maaragtay wax kharasha ama mushaahara aysan waxba haysan. Dowladda federaalkana ay ku hawlan tahay gudaha Puntland inay joqojoqayso oo ciidamo ka qorato oo hadda meel soo istaagto, ismadoobeyn ay bilowdo. Waa nasiib darro kuwii u shaqaynaya iyaga oo xuquuqdoodiina la leeyahay dadkii wax siin jiray waa ka goosteen. Marka waxaan u baahannahay arrintaas in meel layska wada saaro. Reer Puntlandna waxaan siday ahaayeenba, siday isaga celiyeen Daacishta iyo argixisooyin kusoo duulaba, inay isaga celiyaan cid kasta oo kusoo duusha, cid kastana iska celiyaan, ay dhammaan isku duubnaadaan. Innagana sharci dejiyaal baan nahay. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno. Hay-adaha dowladdana waxaan rabaa inay kala xadaysan yihiin oo qolo walba ay waajibaadkeeda gudato. Xoogaa waxaa moodaa gudaha laftirkeeda in uu maaragtay aan qolo walba aysan waxay ka shaqaynaysaa aysan garanayn, hay-adahana ay maaragtay dastuurka ku shaqeeyaan. Dastuurka in lagu shaqeeyaan u baahan nahay. Daldaloolka iyo meelaha layna ka helayana aan iska ilaalino oo iska daboolno. Biyaa laynagu furayaa meelaha maaragtay, marka biyaha inaan iska xirno.
Waad ogtihiin, qof kastoo Soomaaliya waa ka dharagsan yahay xaaladda Soomaaliya. Dadka Soomaaliya o dhan waa siyaasiyiin. Anigu waxaan qabaa dhibaatada Soomaaliya halkaa dhigtay inay tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan aan aragti ka lahayn. Hadda shacab saye ma jiraan, laakiin dhibku waa aragti siyaasi aan lahayn. Waxay ahayd waxyaalo dowladnimada asal u ah in laga shaqeeyo. Afartii sano kasta oo xukunka la yimaado, siyaasiyiinta Soomaalidu waxay ka shaqeeyaan danahooda gaarka ah, taasaa dhibta keenaysa. Xilliga doorashada dhowdahana qofku wuxuu ku talagelaya inuu ka shaqeeyo doorashooyinkii. Marka waxay ahayd in laga shaqeeyo oo sida saxda ah looga shaqeeyo in dastuurka la dhammaystiro, in mataqaanaaye wadahadal siyaasadeed iyo heshiis qaran la galo, in hay-ado madax bannaan oo dawli ah la dhiso. Waxay ahayd in horumarinta iyo amniga garsoorka laga shaqeeyo. Dhammaanteed qodobadaasoo hortabin bay waxay u lahaayeen dhibaatooyinkeennii. Waana ogtihiin caalamka maanta inaa innaga loo aqoonsan yahay dal fashilmay runtii, waana wax qof kastoo Soomaali ah uu la xanuunsanayo.
Anu waxaan qabaa aragtida ah dalkan iyo midnimadiisu waa muqadas, qof iyo labana uga tegi mayno, qof iyo labana lagu xumayn mayo. Wixii siyaasadda lagu kala duwan yahay, waxay madaxda hadda joogtaa ee dowladda federaalka ah iyagaa doorasho, iyagaa la doortay, iyagaa xukunka joogay, waxay inay ka shaqeeyaan waxyaalaha hortiminta leh. Qofku waa inuu u noolaadaa inaad taariikh ka tagtid. Sideedaba hogaamiyuhu saxda ah waa qofka dhaxal reeba, ma aha qofka bosishinka jooga. Dhaxalka la raba in waxa weeye, war dadkan Soomaaliyeed oo maamul goboleedyada jooga oo dowladda federaalka jooga, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan iyo ugu horreeyaan, waa inaad ka fakadhaan war inaad dadkan dhaxal uga tagtaan. Dhaxalka oo ka tegi kadhaan muxuu yahay? In dalkan dastuurkiisa lagu heshiiyo, in dalkan dowladnimadiisa lagu heshiiyo, in dalkaani wuxuu u baahan yahay nolol bay dadka Soomaaliya maanta u baahan yihiin. 30 sano dadkii dhashaa maanta 40 sano jire ah. Ilaahay uma qorin dalkan iyo dadkan inay maalin walba dowladaan ahaadaan, laakiin idinkaa laydinku imtixaamayaa, qolo walba waxbaa lagu imtixaamaa. Marka waxaan qabaa qof kastoo siyaasi Soomaali in dib laysugu noqdo. Sidaan dalkan xal uma aha. Haddii aynaan waxba tarayn oo aan waxba la qaban karin, war wixii jira yaan la burburin. Dhibaato waxa weye, qofku waa inuu wax saxa ka tagaa ama waa inuu wixii jiray ay noqotaa. Macquulna ma aha, loojigna ma aha in la yidhaahdo lama heshiin karo. Waa la heshiin karaa, danta guud baa lagu heshiin karaa, laakiin dhibaatada waxay tahay dana gaar ah oo qof walba dowladnimada uu ka leeyahay, taasaana dhaawac ku ah runtii dowladnimadeenna. Waxaan qabaa in arrintaas mataqaanaayey laga waantoobo ee dalka Soomaaliya inaan la burburin, inaan colaad la abuurin, in dowladnimada dhabta loo soo dhowaado oo la wada hadlo. Mar walba waa la wada hadli doonaaye, inaan intaan dadka ma taqaannaa la dhibaatay in la wada hadlo. Haddaan la wada hadlina, maanta waa aragtaan Soomaaliya waxaa ka socda, in ma taqaannaa mashaariicda la jarayo, inuu caalamku inuu ku weerarsan yahay. Bilaahi calayk, qofkii waddamadii waddankan saboodgarayn jiraa inala yaaban oo waxay leeyihin war heshiiyo isu tago oo waxaad heshiis ku tihiin soo la imaada. Marka anu waxaan qabaa siyaasiyiinta in mataqaanaaye la heshiiyo, heshiis xasan la gaaro.
Waxaynu ka doodaynaa mawduuc xasaasiya oo aynu dhibtiisa aragno iyo waxa ka socda Puntland. Haddaynu soo qaadanno Soomaaliya, haddii lagu kala cararay in laysu keeno oo Xamar caasimadu noqoto, iyadaa saynu ognahay hantideedii iyo dadkeedii baa ku dhintay, dadkeediina waa ku dhintay, hantideediina waa ku burburdhay, wax abaaloo khayrna kama helin. Marka tan maanta taagan waxa weeye dowladda hadda sharcigeedii dhammaaday oo innagu wanaagga aynuga jeedno, meelay wanaag ka wadaa maba jidhaba, sababtoo ah waxay ka bilowday inay dudumiso guryaheedii, carruurteedii oo iskoolka ku maqan gurigii laga dumiyo. Dhibaha ka socda waa arkaynay. Dadku qaybbaa waxay leeyihiin Xamse iyo Xasan. Anuu Xamse nin hala abuur laba uma arko, wax la furo maayo, wax kala qaato, sababtoo ah Jubbaha lagu duulo hala burburiyo shaqada kama bilaabeen, halkaasaa laga bilaabay, shaqadii uu ka bilaabay. Midda Xasan, waxaa la yidhi ninkii hooyadiisoo cadilan ceeri kaga guura, haddii ayadiisoo cidlaa cidi u soo sheegto cisho uma nagaade hor uga carraabaa. War Xamar buu burburiyey oo inta ku xeeran Al-Shabaab haysataa, oo wuxuu u hanqaltaagayaa inuu Jubbaland iyo Puntland iyo ummado kale burburiyo. Wuxuu burburiyey RRadii gobolladoodii. Waxa wuxuu u samaynayaa mandate maanta ma haysto. Isagoo aan mandate haysan inuu yidhaahdo khasab igu doorta, anigay doorta. Soomaalina meeshaad aragteen geeyey, wax weyn oo khalada baa ka jira. Marka innaga haddaan nahay reer Puntland, maxaa layna ka rabaa? Waxaynu nahay dad isku filan, ciidan haysta, dad waxay haystaan soo jireenah oo iyagu waxa kan isaga uga khibrad badan. Ma odhan karo Puntland ay khasab igu dooro, ciidan baan ku geynayaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu isdifaacno. Ciidankeennu waa haysanaa, dadkeennu waa haysanaa. Qof qofka ina ka fikrad duwani waxa weeye meesha wax marayaan, hadduu shalay isaga ku raacay, maanta waa ka khaldan yahay, maantay waa dareensan yahay oo waa arkayaa. Marka khalad buu iska dhaadhiciyey ninkaas haddeer ay ka dhammaatay. Marka sidaasaan ku soo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga waxay la tahay maanta waxa meesha yaalla dood federaal ma ahane, maxaynu ka yeelaynaa ummadda Soomaaliyeed wey. Meeshani waxaa la rabaa waxa Soomaali maanta ay taagan tahay Dowlad ahaan, shacab ahaan, Soomaalidu meel walbay joogto waa walaalo, ama Hargeysa ha joogaan ama Baydhabo ha joogaan ama Garow ha joogaane. Waxaa laga hadlaya waa dowladnimadii Soomaaliyeed oo muddo laga soo shaqaynayey ilaa iyo Carto 2000. Intaas oo xukuumadood oo kala duwan na ay qor isku dhiib ay ahayd ee isku dhiibayeen. Arrintii maanta waxay ku dambaysay meeshii Carta ay taallay 2000. Carta 2000 shirweynihii markii la tegayey, waxaa sharci ahaan, dowlad goboleed ahaan, sharciyan u dhisnaa dowlad goboleedka Puntland. Maanta oo la marayo Juulaay 2026, 26 sano kadib, waxaa lagu noqday Carta. Dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed waa la inqilaabay. Dowlad goboleedkii Galmudug waxaa moodaa in Soomaalida waxaan hore uga dhicin oo ah inqilaab baan soo wadaayo fiiriya, raallina ha laga noqdo, inay ka socoto. Hirshabeelle meelay jidhaba lama yaqaan inay jirto iyo inaysan jirin. Xasan baa Muqdisho ku darsaday. Marka waxaan ani talo ku soo jeedinayaa, meeshii Carta bay bahashaani taagan tahay, bal sidaynu Imbakaazi aynu Garow uga dhigi lahayn oo Imbakaazigii labaad aan ku magacaabi lahayn Garoowe, oo aanu Soomaali ugu baaqi lahayn, war Soomaaliyey, hadda dastuur meeshaan maba jira, waaba la baabi'iyey, dowladnimadiina meeshaasay taallaa, waa u jeeddaane, maxaynu ka yeelaynaa? Taas waa iga talo. Talada labaad waxay tahay, annaga haddaynu nahay dowlad ahaan Puntland, waxaa mooddaa Muqdisho markay sheekaysanayaan inay yidhaahdaan dhib male, maantay caraysan yihiin, berri waa imaanayaan. Marka taasina inay dhicinna waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii iga horreeyey, waa in qaraar laga soo saaraa inaysan arrintaa noqon carro siyaasadeede, ay noqoto mabaadii aasaasiya oo ummaddaani ilaashanayso oo 98-dii lagu dhisay ilaa 2016-kiina ay socotay inay noqoto. Talada saddexaad waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, arrintu markay arrin masiiriya tahay, waan ku soo celinayaa mar labaad, shacabka reer Puntland, arrintu markay tahay arrin masiiriya looma baahna in la siyaasadeeyo. Arrintu maantay Puntland taagan oo kala dhaxeeya inta kale waa arrin masiiriya. Arrintu hadday masiiri tahay, golayaal dowladeed baynu u leenahay. Saddex golo oo dowladeed baa dhisan. Weli waa meesha keliya ee hadda maxkamad dastuuriya leh Puntland. Marka hadday timaado xaalad aan siyaasad ahayn, Puntland waa isaga filan tahay, waa la yaqaanaa. Waxaynu nahay dad dowlad iyo sharciyad ku wada nool. Maadaama dowlad iyo sharci ay ku wada nool nahay, saddex golo dowladna ay noo dhisan tahay, oo weli maxkamaddii dastuurigana waa meesha keliya Soomaaliya maxkamad dastuuriya iska leh, in shacabka ay la yimaadaan aaminaad dastuuri ah. Idinkaa mas'uuliyadda noo dhiibtay, annagana sidii Ilaahay u yahaan u qaadnay. Marka aaminaaddaasna aan la imaanno. Midda labaad, shacabka aan leeyahay waxay tahay, Puntland siyaasiyan keliya duulaan laguma ahee, ciidan ahaan baa duulaan lagu yahay. In la qariya maaha, in la qariya maaha. Awal baa duulaan lagu soo noqday 2025, kuwii hore maba tirinayaba. Maantoo 2026-na meeshay maraysa waa la yaqaanaa. Marka arrintaasi ku midooba, gacmaha isqabsada, wixii aad istari kadhaan istara, si toosana uga hor imaaday insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Dabcan waxa weeye qodobada aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, horta marka ugu horreysaa inqilaabka wuxuu dhacay markii dastuurka la bedelay. Bulshada waxaa isku hayana waxaa weeye waa dastuur. Mar haddii dastuurkii la bedelay, dastuurka cusub ee hadda la qoro 2026-kana aanan qayb ka ahayn, waxa aan annagu la gabanayno oo aan Wakhti dheeraaday iyo waxbaa la inqilaabay iyo waxaas waa soo dhaaftay. Puntland waxaa u yaalla inay qaadato waa hal go'aan oo keliya. Go'aankaas oo ah mar haddii jiritaankii dastuurka meesha ka baxay, dowladnimadii meesha waa ka baxda. Waxa nala ka raba waxaa weeye oo xukuumadda iyo baarlamaanku la raba inay go'aan cad ka soo saaraan iyagoo bulshadooda la tashanaya, waxaa weeye kow, inay ka baxeen dowladnimadaas meeshaa ku dhammaatay oo dastuurkeedii la beddelay. Ma aha waa hakinay iyo qodobka afraad iyo way soo dhaaftay. Hadda dastuur aan la macaamilnaba meesha ma yaal. Waxa meesha yaalla waxaa waaye waa jabhad, dee jabhadna lama macaamilayno. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa anigu waxaa weeye inaan soo saarno qaraar cad oo xukuumadda u gudbinno oo aan leenahay hala declare gareeyo inay dowladnimadii Soomaaliyana jiritaan beeshay, meeshana ka baxday, annagana aan systemkeenna si madax bannaan oo dowladnimo madax bannaan ku shaqayno. Haddii la helayo dowlad Soomaaliyeed, horeyna uma diidin, haddana diidi mayno. Midda labaadoo meesha taallaa waxaa weeye Puntland hadalhaynteedu markii Soomaaliya la joogo ama way badan tahay. Sababtay u badan tahayna waxaa weeye meel dadkeedu dhisteen. Meesha hadday dadkeedu dhistaan, wixii aan u qalmin waa diidaysaa. Meelaha la dhisay oo dadka loo dhisay weeye waxa maalin walba intii la tago sidii la raba laga yeeli karo. Qodobada markana hor yaallaa waxay tahay, waxa meesha yaallaahi ma aha Xasan Sheikh iyo rajiimkiisii ma aha. Waxa meesha yaalla waxaa waaye dastuur baa meesha yaalla. Dastuurkii baa la buriyey, federaalnimadii baa burtay. Go'aan cad oo masiiri oo Puntland ka gooni ah oo ka gaar ah oo weliba afka kama lalaabaya looga dhawaaqayo gooni isutaagga iyaga, Soomaali intay isu imaanaysaan aan ku dhawaaqno. Soomaali hadday isu timaadana ahlan wasahlan, hadday isu imaan weysana taayada aan raacanno. Xataa ma qaba anigu in shir dib u heshiisiin aan qabanno, inaan shir dib u heshiisiin qabanno xataa ma qabo, sababtoo ah culayska iyo juhdiga aan Soomaaliya gelinno waxaan dhib ahayn kama dhaxalno, waxaan aad ahayn kama dhaxalno. Horta aan Soomaalida kala mid noqonno oo dadkaasayta kala tegey oo aan isu hiloobayn aan ka mid noqonno. Annagana danaha iyaga aan qabsanno, Somaliland danaheeda ha qabsato, cid walba danteeda ha qabsato. Soomaali markay isu timaado markaas dastuur cusub iyo system cusub iyo dowladnimo cusub ha loo qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sharciyaddii iyo dowladdii la dhisay meesha way ka baxday. Farafariin dastuur iyo sharcigii laftiisa wax lagu dhisay oo isagana meesha laga saaray baa ka muuqda dowladnimadii Soomaaliya. Waxaana isleeyahay markii hore waxaa laga shaqaynayay waxaan la rabin, waxaa lagu dhawaaqay waxaan la doonayn oo ah federaal. Marka waxaa laga shaqaynayay wixii lays yidhi iyo wixii lagu heshiiyey wax ka duwan ayaa dadkii madaxda ahaa oo la doortay ay ka shaqaynayeen, oo ah in federaalnimadaba meesha laga saaro. Ilaahayna wuxuu leeyahay marka uu la hadlayo dadka, yacni wuxuu tilmaamayaa qofku waxa uu leeyahay iyo waxa uu samaynaya hadday isweydaartaan mushkilad ka weyni ma jirto. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu Ilahay leeyahay. Waxaa lagu dhawaaqaya, afka laga sheegayaa federaal, waxaa la samaynayaana waa wax lid ku ah. Marka taas waa nasiib darro ina haysata Soomaali haddaan nahay, oo weliba ka soo fulaysa dadka mas-uuliyiinta ah oo xilka loo dhibto. Sharciga haddii meesha uu ka baxana waxa uun la aadayaa oo shaqaynaya waa rabitaan qof ama koox. Rabitaan qof isu doono isagu wax u wado ama koox gaari si doono wax u wadana, dee dal laguma maamuli karo. Waxay keenaysaa kala tag iyo kala irdhow. Marka waxaan soo jeedin lahaa gaar ahaan Puntland, bulshada Puntland iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo in la muujiyo isku duubni marxaladdan, wadatashi iyo isku duubni, iyo waxa ugu weyn oo aan haysanno oo inaan ilaashanno ay tahay nabadgelyada. Nabadgelyada in laga gorgortamo maaha. Siyaasaddu haddii ay burbur iyo nabadgelyo xumo iyo colaad wadato, siyaasad ma aha. Waa inaan qori faraarle iskaga qabannaa. Waxa la yaaliyo wixii dagaal iyo isku dhac keenaya oo dabadiinoo kaga imanaya waa in loo midoobaa. Qof male, kooxi male, waa jiritaankeennii iyo nabadgelyadeennii iyo horumarkeennii baa lagu soo duulay bay taas u muuqanaysa.
Tan Soomaaliyana mararka qaybtood Puntland marka ay ka hadasho arrimaha Soomaaliya, waxaa Soomaaliya loo qaataa inay wax gaara rabto ama ay wax bursanayso. Soomaali waxaan rabnaa inaan ugu baaqno, war haddii dowladnimadii meesha ka baxday oo dastuurkii meesha laga saaray, tale aynu wada leenahay baa taalla. Innagu halka hadda wax u dhigi mayno gogol, laakiin seenu yeellaa Soomaali in ay baaqaa loo diro oo lala xidhiiro dadka ehluxali wa caqdiga ah, dadka siyaasiyiinta ah, dadka culimmada ah, in Soomaaliya ay u baahan tahay dee in la wada badbaadsado oo ay aanay annaga hadda si gaara waxaan horarsanayno iyo waxaan gaar u doonaynaa Puntland haddaan nahay aanay jirin, inaan arrintaa la muujiyo. Laakiin soomaalinimadii iyo dowladdaynu dhisannay inay khatar ku meesha ka baxday oo khatar aynu u taagannahay inaynu kala irdhowno oo kala soconno. Intaas Soomaali weyn gobolladeeda iyo maamulladeeda arrintaas iyo waxgaradkeeda in loo baaqo oo la gaadhsiiyo. Innagana waxaynu ilaashanaynaa wax qof leeyahay maaha, waa waxayna ka wada dhexeeya. Nabadgelyadana aan ilaashanno, midnimadeenana aan ilaashanno. Doorka baarlamaankuna ha noqdo inuu bulshada sidii la isugu hayn lahaa. Dadka innagaa matela, innaga ina soo direen oo ina doorteen, inaynu mas-uuliyaddeenna matalaadda qaadanno oo bulshadeenna aynu dhex gallo oo wacyigelinno oo la hadalno oo u tagno meeshii wax ka jiraan, dhibi ka jirtana aynu gaadhno ayaa waajibna ku ah. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta dooddeennu waxay ku salaysan tahay waa dastuuri. Dastuurigana in la guto waajib weeye. Markaan u guddo marka anigu dooddayda, anigu waxaan qabaa maxaa asal ah, maxaase farac ah. Waxaa asal ah waxa weeye waa in la helaa dowladnimo Soomaaliyeed. Dowladnimada Soomaaliyeed haddii meeshay ka baxdo, wixii laga hadlaa waa furuuc bay noqonaysaa. Wixii asaasi hoos looga degaa furuuc bay noqonaysaa. Marka anigu waxaan qabaa dowladda Soomaaliya haddii ay meesha ka maqan tahay oo doorkeeda qaadan weydii, inaynu wax furuuca ku warwareegno wax qiimaha badan samayn mayso. Saa marka waxaan u leeyahay, innagu waxaynu nahay dowladda Puntland, asaaskii dowladda Soomaaliyeed baynu nahay. Waxaynu ku suntannahay dad miisaan ku leh magaca Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxa weeye doorka innagu aan leenahay maxaa inala waajiba? Innaga waxaa inala waajibna ku ah inaynu qaadano doorka aynu leenahay Soomaaliya ku leenahay, wixiina kaga gudboon aynu ka qaadanno, wixii aynu saxi karno aynu saxno. Waan ognahay madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa way dhacday, wax maandheeda ma haysato. Taa ummadda caalamkuna waa ogyahay, Soomaaliyana waa ogtahay. Inaynu wax iska midna ku wareegno ma wanaagsana. Waxaa la rabaa siyaasad midnimo leh, siyaasad midaysan, siyaasad wax ku oola inaynu la nimaadno. Wax qiimaa samayn mayso inaynu Xasan Shiikh iyo Xamse wakhtigoodu dhammaaday aynu kabaa ka goyno oo waxyaalaha ay ku kartifaleen inaynu faadfaajno, iyagay qiimo u samaynaysaa. Saa marka waxaan u leeyahay, waxaan ku suntannahay dad u hoggaansan midnimada Soomaaliya. Waxaan ku suntannahay dad dalkooda iyo dadtooda ilaashada. Waxaan ku suntannahay dad midnimada Soomaaliya ilaaliya. Saaad og tihiin, xukuumadda uu hoggaamiyo Xasan Sheikh sanadihii u dambeeyey innaga khilaaf bayna ka dhexeeyey. Khilaafkaasuna mid siyaasadeed buu ahaa. Siyaasaddaasuna waxay ku salaysan tahay waa isdiidmo dowladda dhexe ka timi iyo waxaa inoo cuntamay in nolola yimi. Marka sidaa la adligeed inaynu midnimo yeelanno, siyaasad midaysan la nimaadno, aynu isku tashanno, aynu resourcigeenna, Ilaahay bad buuna siiyey, dhul baa lana siiyey. Soomaaliya markii saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood innagaa leh. Xaqiiqda marka la sheego wey. Wax maanta haddeer dowladda federaalka ah na kaga jaban ama baahi weyn aynu qabno may jirto. Sidaa marka waxaanu leenahay ciidan ahaan iyo tayo ahaan iyo maskax ahaan iyo horumar ahaan waa isugu filannahay. Ilaahayna waa arkaa, islaamkuna waa arkaa, caalamkuna wayna arkaa. Marka waxaananu qabaa Inaan ku soo ururiyo laba kelmadood. Awalow, inaan la nimaadno siyaasad midaysan oo liidar ah oo caalamka iyo muslimiinta kaletoba ina ka gadmata. Sidaas waxay noo horseedi kadhaa midnimada Soomaaliya inaynu madax u noqonno oo wixii qaldamay aynu ku toosinno. Taa haddii la waayo, waad og tihiinoo Soomaaliya burbur baa iskaga yimi. Taa haddii la waayo, inaynu goonigoosid ku dhawaaqno. Maxaynu hadda uga jabannahay hadda dowladda federaalka goonigoosid inaynu ku dhawaaqno? Anuu fikrada waa qabaa, maxaa yeelay innaga hadda dowladda federaalka dhaqaale kama helo, wax resource kama helo, waxbarasho inoo kama helo, dhaqaalahena innagaa isugu filan. Marka inaynu maaragtay si hoose waxay ognaa, inaynu kor waxay ognaa fiican. Marka waxaan uu qabaa, ku soo gabagabaynayaa fikradeyda saliimka ah, inaynu la nimaadno siyaasad midaysan oo ummadda iyo caalamkana ka gadanta. Sidaa darteed waxaynu la iman karnaa inaynu dadka liidar u noqonno oo wixii dowladda federaalka qaladay inaynu saxno, kursigana saa ugu fadhiisano. Waxaan ku soo gabagabaynayaa idinkoo raalliya, haddii taa la waayo, maxaa diidaya goonigosad inaynu ku dhawaaqno? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doodii ku jirtay qodobka 9aad ee ajandaha galfadhiga 58aad oo maanta mudanayaashu ay dood ka yeesheen, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan doodda intaa ku gebagabayno. Meelo badan bay mudanayaashu taabteen. Noodkii doodii golaha oo dhammaystiran waa la qaaday, sekretariatka qaaday golaha, xogeynta golaha. Guddiga qorshaynta iyo siyaasadda, Xildhibaan Maxamuud Shire waa joogaa, ayaan inay soo ururiyaan oo iyagaan u daynaynaa. Waxaana caawinaya tiimka farsamada oo xogta qaaday. Iyagaa marka u daynaynaa inay soo ururiyaan oo haddii goluhu xirmo xataa guddiga joogtada ah ay keenaan in talabixinta ugu kama dambaysta ah si loo sii wixii ka soo baxay golaheena markaa go'aan aan ugu bedelano. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo mahadcelinta golaha ka sokow, inaan golaha u mahadceliyo doodoodii oo dhammaantood taabanaysay muhiimadda ay leedahay midnimada Puntland iyo doorkeena Soomaaliba. Waxaan rabaa inaan halkan dadka reer Puntland oo dhan meel kastoo ay joogaan, shacab iyo waxgarad iyo dhaqan iyo ciidan, nooc kastoo ay leeyihiin, in qof kasta doorkiisa qaato, midnimadooda ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan, danahooda ka shaqaystaan, waxa ay haystaan oo nimcada ah oo maanta meelo badan aanay haysan ay ku shukriyaan, aysan laablakac iyo waxaan macno lahayn ee wakti iskaga lumin, ee kana fajignaadaan. Horta waa u dirayaa xukuumadda iyo hay'adaha amniga. Waxaan faraynaa inay shaqadooda qabsadaan si waafaqsan sharciga iyo nidaamyada. Wax allaale iyo wixii gudaha oo wanaag iyo wadahadal iyo isu ururin lagu heli karayna lagu raadiyo, wixii markaa xadka ka baxana waajibka ay leeyihiin laga guto. Iyadana waa boorinayaa. Guud ahaan dadka Puntland arrimahan soo noqnoqday oo ku saabsan federaalka kuma sinna madaxweyne Puntland markaa jooga, kuma salaysna. Dooda hadda taagan 14-kii sano ugu dambeysay, markii kumeelgaarkiis la yidhi waa laga baxay oo dastuurka la ansixiyey kadibba, markiiba waxaa bilaabatay dood lidku ah wixii lagu heshiiyey. Intii dowladood oo saddex xukuumadood oo federaalka isbedelayna doodaasu waa taagnay. Maalinba maalinta ka dambaysana jidka khaldan baa lagu sii fogaanay. Goolaheennana mustaqbalka go'aamo muhiima iyo aragtiyo muhiima in laga qaataa u yaal, dowladda Puntlandna u taal, shacabka Puntlandna u yaal. Warwareeg iyo iska daba wareegna macno ma leh. Soomaali waana inay wanaagsanaataan rabnaa. Dadkii Puntland soo asaasay iyo abidkeed Puntland soomaalinimo iyo isukeen bay u taagnay. Kama niyad jabayno, Laakiin doorkeenna iyo Puntland baa mar walba bays iyo sal ah, muhiimna mas-uuliyad gaarina naga saaranta. Inteenna halka fadhinaana aanu dhaarannay, Ilaahay idankiina iyada inaan xoogga saarno ayaan mar walba boorinaynaa. Doodana tiimkaasaa inoo soo ururinaya oo sidaynu go'aan ugu bedeli lahayn gole ka soo shaqaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Golahuna waa mahadsan yahay.
Qodobkayga koowaad waxaan leeyahay wuxuu ka bilaabanayaa May 2026-ka oo dowladda hadda jirta uu wakhtigeedu dhammaaday. That means taas waxa weeyaan dowladda hadda fadhidaa sharci kuma joogto meesha. Waa qodob. Masalada labaad waa dastuurkii la bedelay oo la baalmaray dastuurkii lagu heshiiyey. Iyaduna waa qodob kale oo sharci ah oo u baahan in dadka Soomaaliyeed ay u arkaan dowladda wakhtigeedina inuu dhammaado, sharci aanay ku joogin, dastuurkana in la bedelo inaanay sharci ahayn oo arrintaas la hareer maray. Arrinta saddexaad waa doorashooyinka aan xalaasha ahayn ee ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Taasina waa dood sharci ah oo guddi doorasho aan heshiis lagu ahayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, dowlad aan mandate haysan oo haddana shaqo wada. Shaqada waxay ku wadda dee ma la garanayo. Qofku sharciyad buu ku shaqeeyaa, sharciyad ma haystaan. Qodobkayga afraad waxa weeyaan shirkii fashilmay ee mucaaradka iyo dowladdu ay fadhiisteen oo ay ku heshiin waayeen. Taasina waxay abuurtay xaalad sugnaansho la'aan siyaasadeed iyo mid amni iyo mid horumar ah, waayo waxaan heshiis lagu ahayn ma soconayso. Fashilkaasina dhibaato badan buu inoo horseedayaa. Qodobka shanaad waa carqaladaynta Puntland oo dowladda federaalka ahi ay u soo tafaxaydatay si ay dadku uga mashquulaan sharciyaddii iyadu ay ku ciyaartay oo inaanay sharci ku joogin ayay shaqo waxay ka dhigatay Puntland. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maxaa haddaba inala aadan innaga maadaama aan nahay wakiiladii dowladda Puntland? Mowqifkeennu muxuu yahay? Saddex qodob ayaan anigu guddoomiye soo jeedinayaa. Qodobka koowaad waa in madax bannaanadii Puntland la ilaaliyo. Qodobka saddexaad waa inaan amnigeenna ilaashanno. Qodobka afraad waa inaan isku duubnida reer Puntland laga shaqeeyo, oo carqaladaynta ay waddo dowladdu waa laba dhinac: waa dad siyaasiyiin oo ay soo dhaqdhaqaajinayso iyo ciidamo ay rabta Puntland inay kusoo dhaqaajiso. Waa inaan ka gaashaamanno. Aniga intaasaan soo jeedi.
Runtii guddoomiyuhu aad iyo aad ba maxaan ku dhahaa wuxuu bixiyey tacliiq aad u fara badan. Waxaana moodaa inaan isagii laga leexan karin, laakiin aragtiyo yaryaroo ka duwan baan ka hadlayaa. Horta waxa fiican waxa laga doodayo in dadku ay cilmi iyo aqoon u leeyihiin, sababtoo ah annaga hadda federaalka iyo Puntland waxaan isku haynaba ma garanayno. Halkaa intii la keenay waxaana isku haynaa qodobkan 2, 3, 4 baan isku haynaa, weli golaha lama keenin. Baarlamaan baa halkan madaxweynaha ka raacay, waxay tageen Xamar bay u raaceen, siyaasad bay u raaceen, halkaanay yimaadeen, xitaa wax lagu wada hadlay war kamaysan hayaan. Hadda qayb baa golaha fadhida. Sideeda waxaana laga doodi karaa wax cilmi maaragta dadka wada dharagsan yihiin. Dowladda federaalka iyo Puntland madaxweyne kastoo yimaada caqabad baa iska taala, way dhammaataa, mid kalaa lalata way ku dhammaataa. Madaxweynayaasha Soomaaliya dhammaan soo wada maray hal qof bay amarka ka qaataan, waa ninka timaha u jaraya. Madaxweyne sidaa dhe xaggaan kaa xijaasaad bas bay ka qaataan, wax meel kastaa joogeen. Ka gudub waxaasoo dhan. Dowladda federaalka ah waa Soomaali baa wada dhisatay. Waxaa state kastana wuxuu ku leeyahay daduu matala, hadday baarlamaan yihiin iyo hadday wasiirro u yihiin. Marka wax kasta waxa kaga maqan waxaa la rabaa inay iyagu ay matalaad u ahaadaan. Hadda marka tusaale ahaan oo kalena hadda Puntland baynu nahay, jiritaanka Puntland inaa ilaalino waa muqadis. Dadka ina ku matala halkaanaa laga diray, halkaa laga doortay, ha loo yeero, waxa aan tabanayno aan u gudbinno. Hadday wax ka qaban waayaan waa aragti kale, laakiin marna anigu ma arag intii loo yeeray inay kooxa iska timaado xoogaa iska cadifadsan maahee, wax reality dadka u sheegi kara oo ay ku kala kacsan yihiin. Marka aniga waxaan leeyahay, war intaynu iska dayno cadifadda iyo siyaasad qof madaxii ka soo guuxaysa, Soomaali sidii la iskugu raadin lahaa Ha laga wada shaqeeyo, qof kastana mas-uuliyad baa saaran. Intaas haddaan kaga baxo, waxaan kale oo iyadana aan hadda baaq ka dirayaa Gaalkacyo. Magaalada ciidamo badan baa iskugu tegey. Waa maalmahan waa ogtiin waxaa ka jiray. Waxaan leenahay dadka nabad ha ku wada noolaadeen, cid hadda shiddo jidona ma jidho. Waa mahadsantii.
Anigu waxaan arkaa, waxaan u malaynayaa laba khalad baa la galay oo dadka reer Puntland galeen. Khaladka ugu weyni waxa weeye in aynu federaalism raadinno iyadoo aysan jirin dad u bisil waxa la yidhaha federaalka ama aqoon iyo capacity iyo capability u leh. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxay ahayd in Soomaaliya laga saaro kumeelgaarkii. Labadaa horta qodob baa waxa maanta dhacaya asaas u ah, waana sababaynaya. Waxa weeye waxa maanta dhacaya kumeelgaarka dowladdii marka Soomaaliya laga saaray, awooddii waxay gacantooda gashay dad aan Soomaalinimada ka aan matalayn, dad cuqudad iyo mataqaanaa historically dad national la dagaalamaya. Waxyaalaha hadda dowladdan xukunka ka dhacday ay ka shaqaynaysay ma ahayn waxa la isku haysto mataqaanaa project iyo mashaariic iyo sida loo dhigayo madaxa qaarkood iyo dad la dirsaday maaha. Xukuumaddii hadda dhacday oo Xasan Sheikh madaxda u ahaa waxay ka shaqaynaysay isir nacayb. Waxay rabtay inay baabiiso soo jireenkii, taariikhdii, ilbaxnimadii dadkan iyo deegaankan reer Puntland ay lahaayeen. Marar badan iyo meelo badanna arrintaa waa uu isaga dayey, laakiin inta badan isku duubnida dadka shacabka reer Puntland iyo ilbaxnimadooda iyo fahamka waayo aragnimada siyaasadeed ay u leeyihiin baa dalkani la burburi waayey. Waxaa la yidhaahdaa federalism. Federalismku ama federaalku waxaa la yidhaahdaa waa awood laga kaxaynayo dowladdii dhexe oo la geynayo maamul goboleedadii inta ay xaqa u leeyihiin, oo marka laga reebo ciidamada iyo mataqaanaa arrimaha dibadda iyo baasaboorrada, marka laga reebo awoodda inteeda kale in la baahiyeyahay. Sida hadda muuqata waxay la dagaalantay awoodihii la baabiyey. Waa ujeeddaa waxaa ka dhacay in inqilaab coup lagu sameeyey mataqaanaa South West, in guddoomiyihii baarlamaanka oo weli baarlamaanka federaalka ah oo hadda maanta uu ka yahay waxa la yidhaahdo isheeg uu maamulo ka yahay Baydhabo, magacyadii dastuuriga ahaa oo lala baxay oo madaxweyneyaasha ahaa waxaa aragtaan in la baabiyey oo hogaamiyaal loo bixiyey. Waxaasoo dhan waxa loo socdaa waxa tahay in masiirka iyo dadka iyo shacabka iyo ilbaxnimada iyo dowladnimadan gaabuurtay ee reer Puntland la burburiyo. Ilaahay mahaddiis, horta labada khalad oo waaweyn baa dhacay. Waxaa dhacay in deegaamo iyo dowlado kaleoo maamul goboleedyaha ay dalka inta carareen ay hadda wadamo kale u galeen. Kuwo badan baa baxaya oo waxay salka la geli doonaan meelo badan oo aan ahayn mataqaanaa waajibaad ahayn. Waxay noqon doontaa in Jubbaland oo dhan Kenya gasho. Kililka shanaad ee hadda Soomaalida waxay ku baxday waa noocaas oo kale ahayd. Marka inta aan Soomaalidu kala tegin, inta aan awoodihii muddada laga soo shaqaynayay ee la dhisay aysan burburin, reer Puntland iyo Soomaalida inteeda kale caqligale waxa u taalla in laysu yimaado, aayaha dadkeenna iyo dalkeenna aan ka tashanno. Mudane guddoomiye, golahan waa golihii sharci dejinta, xeer dejinta, waa golihii ugu sarreeyey siyaasadda ee dowladda Puntland. Guddoonka aad maanta soo jeediseen, annagu aad baa runtii dadka reer Puntland iyo shacabka ugu faraxsan yihiin. Qaraar go'aan ah oo cad oo la qaadan karo oo masiirka ummaddan difaacaya waa inuu halkan ka soo baxaa, iyo jiritaankii iyo isirkii iyo ilbaxnimadii aynu lahayn oo soo bilaabantay muddo ku dhow 900 oo sano. Wabillahi.
Runtii mawduuca maanta ajanduhu waa mawduuc muhiim ah. Federaalismkii iyo dowladdii Soomaaliyeed xaggee maraysaa? Aniga markaan soo koobo aragtidayda, jamhuuriyaddii koowaad ee militariga waxay ku soo idlaatay fashil, dowlad la'aan, qax iyo barakac, iyo in dadkii Soomaaliyeed is cunaan. Dowladda Puntland baynu asaasnay. Dastuurkeenna qodobkiisa koowaad wuxuu sheegayaa mabaadi'dii asaasiga ahayd ee Puntland lagu dhisay. Wuxuu sheegayaa farqadda labaad: himilada dowladda Puntland waa taabagelinta nidaam dowladeed oo ku dhisan wadatashi, sinaan, cadaalad bulsho oo waafaqsan shareecada Islaamka, una horseedi karta dadkeeda nabad iyo xasilooni waarta iyo horumar dhinac walba ah oo ku jihaysan koruqaadidda heerka nololeed ee dhammaan muwaadiniinta reer Puntland iyo ka qayb qaadashada himilooyinkaas iyo ka qayb qaadashada himilooyinka inay gaaraan dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay taysa daryeel article ku darateennin waa dhammaynay, dowlad iyo hay-adaheedii u dhammaystiran yihiin bayn dhisnay. Kadibna waxaynu aadnay inaynu dowlad federaal raadino ama dowlad Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay iyadana waajibkeedii waa ka soo baxnay. Waxaynu dib u furnay Madaxtooyadii Soomaaliyeed, waxaynu dib u geynay calankii Soomaaliyeed. Waxaa fashil ku dhow oo weliba fashilantay baan is leeyahay jamhuuriyaddii labaad oo kumeelgaarka ahaydna waa ay saqiirtay. Maanta waxaynu joognaa jamhuuriyaddii saddexaad. Jamhuuriyaddii saddexaad wixii heshiiska lagu ahaa oo dhan waa la baabi'iyey. Xasan iyo Xamsa Ilaahay u soo diray. Waxaan maanta maraynaa in dhammaan hay-adihii federaalka ama dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ee dhammaantood laga soo takhallusay intoodii badnayd. Waxaa laga takhallusay oo runtii dowladdii Koonfur Galbeed oo aan ogeyn runtii nidaamka iyo dowladnimadii ka jirtay waa lagu cayaaray. Waxaa lagu soo cayaaray Hirshabeelle oo maanta baylaha taagan oo wax nidaama uusan ka jirin. Waxaa lagu cayaaray dowladdii Galmudug oon dariskeenna ahayn oo iyadana maanta wax dowladda aysan ka jirin oo nidaamkii horena uu dhammaaday. Waxaan maanta maraynaa in Jubbaland iyo Puntland, Jubbaland weerarkii lagu qaaday Raas Kamboni isaguna uu fashil ku dhammaaday. Dowladdaasna aan uga mahad celinayo runtii sidii ay isu difaacday. Waxaan maanta maraynaa dowladnimada ciddii buddigaha u ahayd oo Puntland oo nidaamkeenna iyo dastuurkeennu sheegayey in maanta dagaal qaawan oo waxa weeye aan meelna geedna loogu soo gaban in layna ku soo qaaday. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaynu ku filannahay ammaankeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeennaba aynu u dhaaranay inaan ku filannahay. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee reer Puntland oo aan isleeyahay la'aantood dowladda Puntland ma jiri lahayn. Shacabkuna nabadday ku hurdaan, iyagaa mas-uulka ah. Xasan iyo Xamse, hal talo baa inoo bannaan: inaynu ummadda Soomaaliyeed gogol u dhigno, halka isugu keenno oo jamhuuriyad afaraad la raadiyo. Haddii kalena waxa weeye aynu dastuurkeenna inoo siinaye inaynu dowladnimadeenna adkaysanno, difaacanno. Waa ku filannahay Xamsan. Gudoomiye, wax yar baan ku darayaa. Waa ku filannahay, waxa weeye waa ku filannahay runtii inaynu ammaankeenna iyo dowladnimadeenna ilaashanno. Cid allaale ciddii Soomaaliyeed oo garab iyo gaashaan aanu u noqon karnana iyadana diyaar baan u nahay. Awalna hadde waa ka shaqaynaynay, laakiin waxaan Xasan u sheegayaa reer Puntland waxa weeye way kala aragti duwanaan karaan, laakiin dowladnimadoodu waa waxa weeye waa nafta ku jirta qof walba oo reer Puntland ah.
Jamhuuriyaddan saddexaad ee hadda wakhtigan jirta waxay ku timi fikraddii reer Puntland ee ahayd waddanku inuu nidaam dimuqraadiya waxa ugu wanaagsan oo lagu heshiin karo ay tahay, waxna la kala leeyahay, waxna la wadaago, dalkuna uu sidaas ku soo miro dhalay. Laakiin waxaa muuqata 2017-kii wixii ka dambeeyey waddanku inuu maaragtay waddadii ku socday uu ka leexday oo uu xilliyo badan ay dhacday wakhti kororsi iyo isfaham darro. Su-aasha marka isweydiinta le waxaa weeye, innaga reer Puntland ah mar kasta khilaaf ayaa imanaya oo dowladda federaalka ee jirta intaynu wax ka dooranno iyo mid kasta. Horta innaga laftigeenu inaan gadaal isugu noqonno waa muhim. Ma laynaga gardarayaa mise waa gardarannahay? Anugu waxaan qabaa nidaamkii aynu lagu heshiiyey oo ahayd lagu ballamay in laga weecday oo 100% gardarradu aanay dhinaceenna ka jirin. Marka anuu su-aasha marka u baahan in la isweydiiyo bulshadu iyo mas-uuliyiinta dowladdu iyo dib la isugu noqdo waxay tahay, dastuurkii waa la laalay, xukuumad aan wakhtigeedii dhammaaday baa joogta. Waxay leedahay dalka doorashaan ka qabanayaa, habeenkiina Balcad uma hooyan karto. Al-Shabaab iyo waxyaalahaas oo dhan baa waddanka ka jira. Somaliland iyo qadiyadeedu oo waa taagan tahay. Marka reer Puntland waad aragtaan, innaga laftigeennii baa gudaha laynoo soo galay oo hadda iska horkeenno iyo buuq iyo ciidamo iyo waxaad arkaysaan xaaladaha waddanka socda, waad dareemaysaan. Anu marka waxaan soo jeedin lahaa in talo la isugu noqdo waddanku waddada uu ku socdo. Niyad wanaag baan muujinay, kumeelgaarkii baa waddanku uu aynu ka saaray, wixii oo dhan innaga dib inoogu soo noqdeen. Mashaariicdii baa laynaga rikaateeyey. Waxaa hadda ay noqotay loo joojin maayo Puntland iyo Jubbaland iyo cid kasta oo maaragtay aragtida Xamar maaragtay ama Xasan Sheikh iyo tiimkiisu ay ku socdaan. Farmaajo laftigiisu waddadaasuu ku socday oo Xasan Sheikh hadda ku socdo.
Marka anu waxaan is leeyahay in tala dib laysugu noqdo oo waddanku ama 36 sano baynu waxaan nahay bilaa dowlad, ama waddanku uu kala go'o ama waddanku uu israaco, innagana inaga go'daa taladaasu. Laakiin maalin walba kuma jiro ama kama qayb noqon karo wax innaga laynagu hagardaamaynayo oo ah inaynu Xamar waxa ka socdaay ay tahay hagardaamo waddanka lagu kala goynayo. Waad arkaysaa nin qadiyadaha waddanka ka socda oo kala duwan inay maaragtay aanay wax isu soo dhowaansho aanay socon. Marka anigu taladaydu waxay tahay in dib laysugu noqdo Puntland ahaan oo la yidhaahdo war xaaladda waddanku saan kuma sii socon kartee, dowlad la'aanna 36 sano ka badan ma ahaan karree, maxaa inoo talaa oo arrintii federaalka waa laga hor yimiye, talo kale aynu dib isugu noqonnaa.
Xubnaha howlwadeennada iyo wariyaasha iyo xubnaha baarlamaanka, waa idin salaamay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo gaabinayaa, ku dheeraan mayo. Horta qodobka dastuurka 140aad ee Puntland baa qeexaya sida haddii dastuurka dowladda dhexe dastuur la sameeyo sida keenana loo waafajinayo, laysu waafajinayo. Qodobka 140aad ee Dastuurka Puntland baa qeexaya 1, 2, 3, 4. Waa ka fiirin kartaan guddiyada la qabanayo, baarlamaanka, xukuumadda, sidoo kale xeer ilaaliyaha, maxkamadda sare, procedurekaasaa la marayaa. Marka dastuurkii 2012 la ansixiyey oo kumeelgaarka looga saaray dalka oo lagu feegaaray, feegaar baa la odhan karaaye. Horta baarlamaanka dowladda dhexe awood intee la eg bay u leeyihiin inay wax ka beddelaan qodobada asaasigaa? Qodobada asaasigaa waxaa ka mid ah oo aysan bedeli karin baarlamaankaasu, waxaa lagu heshiiyey nidaamka federalismka, ma bedeli karaan, awoodna uma leh baarlamaanka dowladda dhexe. Waxaa lagu heshiiyey dalka diintiisu waa Islaam, dowladdu waxay ku shaqaysaa waa diinta Islaamka, ma bedeli karaan. Waxaa ka mid ah xuduudaha, waxaa ka mid ah xuquuqda qofka Soomaaliga ah, ma bedeli karaan, kalamana noqon karaan. Horta mabaadi'da aasaasiga ah yaa horta ay baarlamaankii dowladdii dhexe dee waxbaba lagama ansixine gacanta u taaga layidhi, wax jirana ma ahayn. Waxay ayagu awood u leeyahaynna baarlamaanka dowladda dhexe ay awood u lahaayeenna ma ahan. Sidaa daraaddeed hadde maanta maxaynu ka doodnaa? Maba jirto dowlad dhexe oo aynu hadda maanta ka doodno. Waqtigeedii waa dhammaaday, xildhibaanadii iga horreeyana waa sheegeen, guddoomiyuhuna waa sheegay. Marka horta waxaa laga walwalaa wax jira, waxaan jirin inaynu inagu hadda ka walwallo meeshaba kuma jirto. Marka guddoomiye, anigu waa soo gaabinayaa. Waxaan odhan lahaa gunaanadka aynu midnimadeenna ilaashanno, dowladda Puntland iyo shacbigeedu ha isku duubnaadeen. Labo, wax maanta mandate haysta Soomaaliya waxaan ku garanayaa Puntland iyo Jubbaland. Mandate saxa u haysta Puntland iyo Jubbaland baan ku garanaya. De waxa kale waa gacan ku ribis, waan garanayaa. South West say ku timid waa ognahay oo haddeer buuqeedu ka taagan yahay. Galmudug hadda meeshii xaaladeedu maraysa waa ognahay. Hirshabeelle ayadu muddo dhaaf bay ahayd oo waxay sii maraysaa dhowr sano. Wax maanta Soomaaliya mandate haysta Jubbaland iyo Puntland baa jira. Maxaa innaga marka laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa waxaan jirin waxba inaynu ka calaacallo maahane. Dowladda Puntland waa inay siday ahaan jirtay Soomaali isugu yeertaa. Maanta meeshii bay maraysaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa qorraxda waxaa laga eegaa meeshii ka soo bixi jirtay. Maanta waxay maraysaa meeshaynu ka qaadan jirnay. Innagaa Soomaali isugu yeerayna, kana tegi mayno, meelaan uga tagnana ma lahan. Xasanna waa burburiyey, waxaan hadda usoo daba soconnana ma jirto, mandatekiisiina waa dhammaaday. Hal su'aal baan weydiin lahaa marka mucaaradka Puntland. Dowladdu inay mucaarad leedahay waa fiican tahay, laakiin haddaad difaacaysaan nin mandatekiisii dhammaaday oo Xasan Sheikh la yidhaahdo, hadda hadhowna waxaad oggolaan doontaan oo sharciyeynaysaan Deni oo mandatekiisu dhammaaday inaad difaacdaan. Saasay noqon doontaa, ilaan waa jid aad furaysaan.
Oo hadda inoo furaysaan annaguna inaan iska fadhino meesha 5ta sano markay dhammaato, Deni fadhiyo, guddoonku fadhiyo. Haddaad maanta mucaaradka Puntland oo aad difaacaysaan Xasan oo wakhtigiisii dhammaaday, hadda taasaa ku hoos duugana ogaada, yaysa idinka hoos bixin. Marka anugu waxaan ku talin lahaa, war ummadda Soomaaliyeed aynu isugu yeerno. Meeshaan wax laga walwalay iyo wax laga walaacaa midna ma yaaliin, waana siday ahaan jirtay. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mawduucan horta waa mawduuc muhiim ah ee marka loo eego dowladnimada Soomaaliya iyo meesha ay marayso iyo Puntland waxa qabta maanta. Sidaynu la soconno, hay'adaha dowladda federaalka ah mandatekii waa ka dhammaaday. Maadaama mandatekii ka dhammaaday, tallaabo kasta oo xukuumadda federaalka ay ku dhaqaaqdo waa khayru sharci. Maadaama wakhtigii ka dhammaaday, waa xilgaarsiin inay shaqada routiinkaa hayso inta xukuumad kale imanayso ayay sharciyan sharcigu faraya. Iyada wax la iskaga daaliyaa ma jiro. Wax kastoo ay samayso, maamul kastoo ay dhisto, wax kastoo ay qabato waa khayru sharci. Innaga reer Puntland marka maxaa ina la gudboon? Ma inaynu iska hadallahoo dowladdu saasay yeeshay, saasay tiri, saasay tiri inaynu nidhaahnoba, mise waa inaynu caqliyad la nimaadno iyo wax Soomaaliyana badbaadin kara, innagana waxa aynu doonayno oo ah midnimo Soomaaliyeed aynu doorkii aynu lahayn ku qaadan karno? Waxaan aad u soo dhowaynayaa Xildhibaan Xareed oo runtii tala fiican soo jeediyey. Waxaana soo jeedinayaa anigu dadka reer Puntland, xaalad xasaasiya baa lagu jiraa, xaalad kala guur baa lagu jiraa. Dastuurka dowladda Puntlandna wuxuu dhigayaa dowladda Puntland inay ku dhisan tahay himiladeeda ay tahay wadatashi. Mabaadideedu waa wadatashi, inay wada tashato oo xaaladdii timaadda laga wada tashado. Dowladda Puntland ma aha wax nin jeebka ugu jidha oo meeshuu doono la aado, waa ka weynta. Inaan maanta innagu ka mid ahaano mucaarad ee magac la baxay, innagoo Puntland ah oo meeshaynu joognaa og tihiin oo maqaamkaynu leenahay og tihiin oo dowladda federaalka ku soo celin dhisnay oo keennay oo dhiiggii dhacaanba iyo nafyi maalina kaga baxay, inaynu maanta xubin ka ahaano golo mucaarad ah oo magac la baxay oo markii qof u fadhiisto innagana qof ina ka matelo, anigu meel ku dhac baan horta ka arkaa. Waxaan marka soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, si arrintaas loo xalliyo, Puntlandna hormuudnimadeeda u soo noqoto, dadka Puntland in la isugu yeero, daneeyayaasha siyaasadda Puntland loo yeero, hadday mucaarad yihiin iyo hadday mu'ayid yihiin innaga dhexdeenna ah labadaba loo yeero. Kan mucaaradka ah oo fekerka ina ka fekerka duwan aan qancinno, ku qancinno Puntlandnimada ku qancinno, ka bacdina meel u wada duullo innagoo mid ah oo Puntland oo wada socota oo aan dhexdeeda waxba ka jirin oo aan feker qof leeyahay ku soconayn, rabitaanka qof gaarana aan ku duulayn, ee tala aynu isla meel dhignay oo laysla qaatay inaan ku wada soconno. Shirkeennana inuu ka soo baxo maantay dadka Puntland oo shakigu kala galay oo kala irdhaysan in la isugu yeero, tala midaysan oo aynu leenahay Soomaalina aynu ku badbaadin karno, innaguna isku sixi karno la helo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Anigu saddex farkadood yarar baan odhanayaa. Horta haddaynu reer Puntland nahay, marka hore waxaan isweydiiyaa mar walba, haddaynu Puntland nahay, yaa horta wakiil Soomaaliya inooga dhigay iyo raadinteeda midnimadeeda iyo federaalisgeeda to cidda wakiisha inooga dhigtay, innaga inoo wakiil inooga dhigtay baan anigu mar walba isweydiiyaa. Puntland isteedada ka jira dalka waxaan anigu arkaa isteedka keliya ee dalkiisa haysta Gaalkacyo wixii ka sokeeya, isteedada ka shisheeya sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, isteed dalkiisa haystaa ma jiro. Xasan Sheikh haddii aan maantona ku waarno, Xasan Sheikh sidaasuu ka sheegay waxyaalo badan oo shareecada ka dhacsan buu inagu yidhi. Wuxuu inagu yidhi waa isbedbedelaa, qof isbedbedelaana waa beenawaas, waa kitaab. Marka isagaa isu keen sheegay Xasan, waxaynu kaga noo noqonnaa ma jirto. Xasan uma qalmo inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, wakhtigiina waa ka dhacay. Sidaa uu Mukhtaar sheegayo, Nin wakhtigii ka dhacayba dee kii la joogaana waxba kulama joogo. Haddaynu ku rafannana nin wakhtigii ku dhacay aynu ku rafanna maaha. Xasan hadduu qof yahay oo Soomaali u turayo, 17 magaalo oo isagu leeyahay baa la haystaa oo Al-Shabaab haysataa. Intuu Soomaali kale wax u qaban lahaa, deegaankiisii wax ka qabto. Tiisii ninkaad kaba ka talanayso kabihiisaa leegaa. Runtii waxaan qabaa anugu, haddaan reer Puntland nahay, sida Mukhtaar sheegay, inaan innagu danteenna ka talinno. Soomaali kale iyo federaal kale iyo ummad kale hadhow baynu gaadhi karnaa. Innagiibaa dabkiina soo gaadhsiiyey Xasane. Horta innagu teenna aan ka tashanno. Mucaaradka Xasan oo wakhtigiisii dhammaaday daba ordayaana, sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Xareed Sunnay, waa waxbaad furasaan in berri uu danina samayn karo isagoo wakhtigu ka dhammaaday inuu sii socon karaad furteen. Horta waxaad furaysaan eega. Waxaan idiin sheegayaa, isteedada innagaa ka nool, isteedka sharciga ah innagii Jubbaland weeye, isteedka Puntland isteedka Jubbaland weeye. Xasanna waxba inama yeeli karo. Shacabkeenna iyo dowladdeenna waa ku kalsoonnahay iyo ciidamadeennaba, amnigeennana waxba ma yeeli karo. Laakiin innagu danteenna aan hoos u eegno. Federaal kale iyo Soomaali kale cid wakiil inooga dhigtayna ma jirto. Xasan wakaa isteedadii kale lacagta ku baayacaya. Meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed waa iibiyo, lacagtii Soomaaliya ku iibiyey iyo dhulkuu xanaashay. Xasan kii dhintayna xabaashii buu ka saaray oo xabaalihii buu iibsaday, kii noolaana guryihii buu ka saaray. Hantidii uu ku iibi uu dhulkaa ka sameeyeyna wuxuu ka iibinayaa inuu Galmudug madaxweyne ugu iibiyo, Koonfur Galbeed madaxweyne ugu iibiyo. Qaabku u dhaqmaya waa aragnaa. Marka Xasan madaxweyneyaal uu iibsaday, soo innagaynana ina iibsan oo madaxweyne uu iibsaday inoo keenin. War waxaan rabaa inaan iska muusano sheekada Xasan naysan inoo keenin, madaxweyne uu soo iibsaday, waana ka baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wakiiladaba waa salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, anigu waxaan odhan lahaa dowlad federaal oo aynu haddeer ka sheekayno ama ka doodi karnaa inaanay meeshaba joogin. Hay'ado mandatekoodii dhaceen oo golaha wakiiladana uu dhacay Abriil, madaxweynahana uu dhacay 15-kii May baa meesha jooga oo aan wax sharciyada iyo wax mandate haysan, firaaq tasduuri uu dalka ka jiro. Anugu waxaan odhan lahaa marka, iyadoo sababtaasu jirtaa, sabab hadda loo soo hadal qaadaa ma jirto, inaynu Soomaalina badbaadinno. Awalna hoggaan baanu ahayn Puntland inay shir Soomaaliyeed qabato, halkan la isugu yimaado, inaynu go'aanadeenna ku darsanno waa qabaa, oo xildhibaan Xareed baan ku sinkan garaynayaa kelmaddaas. Waxaan kale oo qabaa hay'adaha dowladda Puntland, hay'ad weliba shaqo ayay leedahay. Innagu ka baarlamaan ahaan shuruucdii iyo xeerdejiyayaashii golaha wakiilada ummadda reer Puntland baynu nahay. Waxaa lagu tuntay dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay 2012-kii bishii sideedaad, oo xukuumaddii markaa joogtay iyo bulshadii markaa joogtay, ha noqoto isimada, ha noqoto aqoon-yahanka, ha noqoto siyaasiyiinta ee ummadda Soomaaliyeed ee garwadeenka ka ahayd, oo dadkeennana uu ururinayey ama markaa xukuumaddii joogtay uu wasiirka ahaa xildhibaan Xareed oo haddeer fadhiya dhinacayga bidix. Heshiiskii wakhtigaa la galay dowladdu way baalmartay. Xasanna dastuurkii lagaga saaray Soomaali ku-meelgaarka ee lagu gaarsiiyey federaalism isaga ayaa ku ciyaaray. Anugu waxaan odhan lahaa marka halkaas hay'ada firaaq dastuuriya abuuray oo mandatekii ka dhammaaday baa jooga, inay reer Puntland ay yidhaahdaaniin Xamar baa khalkhal gelin kara Puntland ama wax keeni karaana macno keeni mayso. Waxaan ognahay Xamar iyo Jawhar waxay isu jiraan 90 kilomitir, diyaarad baa loo kala raacaa. Waxaan ognahay Marka iyo Xamar waxay isu jiraan 90 kilomitir, waxaa loo raacaa diyaarad. Garoowe iyo Gaalkacayo oo intaa oo kilomitir u jira inay dhahaaneen ciidan baan u soo diraynaa ama waxbaanu ka qabanaynaa, wax dhici karana maaha, waxay samayn karaanna maaha, wax suurtagalana maaha. Intaa waxaan ku darayaa anugu oo aan soo jeedinayaa qodobka 86aad ee dastuurka dowladda Puntland wuxuu farayaa ciidamadeennu inay u xilsaaran yihiin amniga gudaha iyo ka xuduudaha. Dadka reer Puntlandna fariinta aan u dirayaa waxa weeye midnimadeennana inaan ilaashanno, dadka reer Puntlandna inay u midoobaanin midnimada Puntland iyo jiritaankeeda. Xasan iyo wuxuushta la socotana waxaan faraynaa waa u soo jeednaa waxaa ka shaqaynaysaan. Waa mahadsantihin.
Guddoonka iyo xildhibaanada, saxaafadda iyo howlwadeennada dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh, amni iyo wanaag iyo caafimaad iyo islaamnimo inugu bilay. Doodan saaka arrimaha federaalka iyo guud haddaan ku soo dhowaado, haddaan dib inoo celiyo, dowlad Soomaaliyeed oo quwad iyo wanaag iyo qiimo lenu haynin waddanka 1990kii geeska Afrikana ka talisa, iyagoo ay Soomaaliya ay tahay quwaddaasi qiimaha leh oo dadkeedana gaadhsiisay horumar wanaagsan oo bila oo qofka Soomaaliga ahi aanu ka fakerin, waxbarasho ay bilaash u tahay, caafimaad uu bilaash u yahay, shaqo ay diyaarsan tahay, dal qaniya aynu nahay, meel aynu hugsanayno ba waxaynu u kaba ilannay siyaasiyaanteennii dalka markaa qaybo ka mid ahayd inaynu duminno oo siro ka soo bilowno. 30-kaa sano iyo ka badan waxaynu ku jirnay yatihuuna fil ardi baynu ku jirnay. Waa ka soo kabsannayoo alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maamulo iyo dowlado insha Allah ku meel gaadha iyo maanta aan leenahay kumeelgaar ka baxaynu ku jirnaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee aan siyaasiyiinta aan ka mid kahay inay maskaxdooda mas-uuliyadda Ilaahay saaray ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can racyati." Qof kasta waa mas-uul, waxaanu mas-uul ka yahay wixii loo igmaday. Waxaan xasuusinayaa inuu qof kaste naftiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa waxa uu kaga qayb qaadan karo ee horumar ah, ee deganaansho ah, ee Ilaahay raxmaanka ah uu diray u abuurtay inuu ku fakaro. Waxaynu ognahay qof kasta oo Soomaaliya meel fadhiyo ka shekeynaya siyaasad waa cudur ku jira iyo Soomaali meesha ay ka bugto ee dhibaatada ka hayso. Soomaalidu horumar, ganacsi, wanaag waxba ku jirtaan oo qurux badan, laakiin siyaasiyiintii iyo baa dhaawac badan ka gaadhsiin yahay. Marka qof kasta in laisu tanaasulo, in la soo dhowaado, in la noqdo wax kasta oo lagu baajin karo dhibaato in markasta la joojiyo oo cafis iyo wanaag lagu haddii aan maskaxeenna ku jirtaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo muhiim ah in laga maarmo wixii ay ku dhici lahayd dhibaato, taasaynu ku gaadhi karnaa horumar iyo khayr. Mas-uuliyadda guud waxaan u maleynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad guud oo waddanka ka saaran. Sagaal qodob baan kusoo koobi lahaa: oo ilaalinta amniga iyo xasiloonida, difaaca ka mida, bixinta adeegyada ka mida, dhaqaalaha iyo cadaaladda ka mid ah. Inuu qofku ay xilis ka saarto oo dowladda Soomaaliya doorkeeda ay qaato, innaguna doorkeenna Puntland aynu ogmanahay ilaashanno horumarkeenna iyo xasiloonideenna iyo istunaaskuna muhiima. Aad mahadsantihiin.
Waa salaam. Maanta qodobka laga doodayo qodob muhiima weeye, sida xildhibaanada oga horey sheegeen. Anigu waxaan rabaa dhowr qodob yarna kusoo koobo. Puntland Soomaaliya waxaan ognahay dawladhiskeedii laba saddexaad 2000 markii Carta laga soo bilaabo, kursiga Villa Soomaaliya in lagu celiyo 2006dii baa ugu horreysay, oo Soomaaliya markaa 16 sano ay dowlaadan tahay. 2006dii madaxweynihii hogaaminayay dowladdii kumeelgaarka ahayd oo Mbagathi lagu soo dhisay wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, oo Puntland madaxweyne ka soo noqday oo asaaskeeda iyo qaybka ahaa. Reer Puntland dastuurkeeda wuxuu ku dhisan yahay raadin iyo himilo Soomaaliya iyo federaalism. Federaalismka waxaa kalifay dowladda dhexe markay burbudhay, dadku kala cararay, isdilay, lagama maarmaan bay noqotay in maamulo gaara la kala samaysto. Maamulka Puntland baa u horreeyey, waa lagu najaxay, Soomaali o dhan baa ku liibaantay, isugu timi, ka shaqaysatay, nabadgelyo ku heshay. Intii ka dambaysana maamulada baa samaysmay. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah Dastuurka Puntland qodobkiisa afraad farqadiisa saddexaad wuxuu qorayaa Puntland inay si madax bannaan u dhaqanto inta laga helayo dowlad federaal ah, dastuurkeeda heshiis lagu yahay, Puntland wax ka ansixisay. Waxaan rabaa qodobkaas in la hirgeliyo, golaha xukuumaddu ma garanaysaa iyo xukuumadda iyo madaxweynuhuna ay ku dhaqmaan, innaguna ku ilaalino. Sababtaa in la hirgeliyo hadda waa ku khasbannahay. Waxaan ugu khasbannahay, waxaan ognahay dowladdii federaalka ahayd mandatekiinu ka dhammaaday, oo hadda Xasan Sheikh uu 2 bilood iyo 15 casho kursiga ku joogo sharci darro, baarlamaanku ku fadhiyaan 3 bilood iyo 15 casho.
Arrintaasuna arrin la aqbali karo ma aha, arrin u cuntanta Soomaali weyn ama reer Puntlandna ma aha. Marka waxaan qabaa dastuurkeennu wuxuu na farayo oo heshiiska lagu yahay oo aynu ansixinay in lagu dhaqmo lana hirgeliyo. Waxaan kaloo qabaa qodobkii ahaa Soomaali weyn aan laga tanaasulin, la doono meel kasta loo fadhiisto, innaga oo danaheena Puntland ka shaqaysanayna. Waxaan rabaa inaan halka ka xuso laba madaxweyne, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, oo 16 sano kadib ku celiyey kursiga Fiila Soomaaliya, iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo dalka ka saaray kumeelgaarkii, ansixiyena dastuurka kumeelgaarka ah oo heshiiska lagu yahay oo hadda Xasan Sheikh iyo tiimkiisu ku falaadeen. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, golaha inay ka soo saaro qaraar gole in lagu dhaqmo dastuurka Puntland qodobkiisa afraad farqadii saddexaad, Puntland ay ahaato dowlad madax bannaan u dhaqmaysa inta ay ka helayso dowlad federaal ah dastuurkeeda heshiis lagu yahay, lana raadiyo midnimo Soomaaliyeed aan laga daalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, waxaa isweydiin mudan reer Puntland iyo goluhuba ma inay ka doodaan baa hanaanka federaalka mise waa inay ka doodaan rejiimka markaa jira? Innaga doodaheennu in badan waxaa moodaa inay ku wajahan yihiin rejiimka markaa jira, waana meesha aan isleeyahay waa ka fashilmaynaa innagu nidaamka federaalka ah inaynu ka doodno, xoogga saarno, aynu inagu dadka Soomaaliyeed barnay oo maarata aynu u geynay. Ma nidaamkaa fashilmay mise waan la fulin oo laga shaqayn? Jawaabtu waxay noqonaysaa nidaamkan waa nidaamkii dadka Soomaaliyeed isu keeni lahaa oo ugu habboonaa. Juhdi baan la gelin, kor iyo federaalna waa lagala dagaalamay. Dadka reer Puntland oo keenayna juhdi tiro badan inuu miro dhalo maysan gelin, gaar ahaan xukuumadihii kala dambeeyey oo hadda markii laga soo tago madaxweyne Faroole, xukuumaddii Cabdiweli iyo Siciid oo laba jeera intuba kama ay shaqayn baan anigu aaminsanahay. Maxay ku keentay ama Puntland maxay ku weyday marka nidaamka aan la hirgelin ee federaalka ah? Puntland waxay ku weyday maanta, sida aad og tihiin, ciidanka Soomaaliya loo dhiso kuwa badda reer Puntland wax kuma leh. Saraakiil dhallinyaro ah oo aqoon-yahan oo junior ah soo baxda. Kuwa cirka reer Puntland wax kuma leh, saraakiil baa soo baxda. Diyaaradaha ugu casrisan caalamka ayaa Soomaaliya la keenaa iyo hubka ugu casrisan, reer Puntland wax kama helaanin. Safaaradaha caalamka haddaad tegtid, dhallinyaradii reer Puntland waa ka maqanta ama diblomaasiyiintii reer Puntland waa ka maqan yihiin. Scholarshipska iyo waxa la yidhaahdo waa ka maqan yihiin. Shaqaalaha rayidka ee heer federaal reer Puntland waa ka maqan yihiin. Maalgelinta iyo mashaariicda in badan waa laga hadlaayo, waa ka maqanna. Waxaasoo dhan marka aad fiirisid, waxaa moodaa Soomaalidu inay isdhaafayso 20 sano kadib ama 10 sano kadibna farqi weyn oo dheeli ah inuu ku jiri doono oo xaqsoor la'aana dadka Soomaaliyeed. Nidaamka aynu ka gaabin ayaana keenay. Puntland maxay ka shaqaysaa? Puntland inta badan waxaynu aragnaa inay ka shaqayso doorashooyinka Soomaaliya, laakiin intaasoo maqan oo reer Puntland xuquuqoo ka maqan inaynan aragtina ka lahayn, juhdina gelin ayaan runtii dareemaya. Waxaan tala ku soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, anoo doodaadi quruxda badnayd iyo dardaarankaagii weelaynaya, mudane guddoomiye, mas-uuliyad baa ina saaran dadka reer Puntland inaynu u ilaalinno mas-uuliyadda aynoo igmadeen, inaynu u ilaalinno dhaxalka, inaynu u ilaalinno masiirkooda. Si taa loo hirgeliyo marka waa inaan ka fakarnaa Puntland inaysan spare part tiimka markaa maalintaa joogaa ay furfuraan aysan noqon. Haddii guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada Puntland ay rajaynayaan in senataro iyo xildhibaano heer federaala, haddii wasiirada iyo madaxweynuhu ay rajaynayaan in heer Soomaaliya inay ka tartamaaneen oo xil raadinayaan, dadka reer Puntland ayaynu khiyaamaynaa. Arrinta anigu marka waxaan qabaa inaynu ka shaqayno Puntland 5ta sano oo mandateska ayuu layna siiyey. Talada koowaad waxa weeye inaynu declare garayno oo qaadacno doorashada hadda taagan oo dastuurkeedii la tuuray. Qodobka afraad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 142 ee dastuurka federaalka bay ku dhan tahay sharciyadda annaga iyo federaalka naga dhexaysa. Talada labaad, midooda guddoomiye, waxa weeye in sida saaxiibaday sheegeen reer Puntland dowladdoodii iyo shacabkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo culimmadoodii iyo isimkoodii dib tala la isugu laabto, isla markaana dib loo fiiriyo waxayna ka qaldamay. Talada saddexaad oo ugu dambaysaa waxa weeye aan ku gebagabaynayahay Midnimada iyo jiritaankeenna reer Puntland iyo shacabkiisa ishaysashadiisa, shacabkeenna ishaysashadiisa iyo wadajirkiisa dal iyo dibadba aynu ka shaqayno. Arrimahada localka iyo kala tagsanaanta ka imaan kadha gudahana aynu ururinno oo u dhugma yeelanno oo qorshe ka degsanno. Anigu intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad.